Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka telefishinka Kalsan. Waxaana warka iyagoo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Halkaa madaxweynaha waxa uu kaga qeybgalayaa shir madaxeedka wadamada IGAD madaxdooda ay isugu imaanayaan, waxaana shirka diiradda lagu saaraya xaaladda ka jirta wadanka Koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beeniyey inuu jiro heshiis si rasmi ah u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa toogasho waxa ay ku dileen nin loogu shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa kutubo ay ka qaybisay masaajidyo iyo sidoo kale dugsiyo qur-aano ku yaala qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay go-aanka beesha caalamku ay ka qaateen dacwadii ka dhanka ahayd deeqbixintooda, iyadoona dacwaddaas hore ay u gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya. Mootooyinka loo yaqaano bajaajka ayaa shaqo abuur badan waxa uu u noqday dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado. Warkayaga qodobada dibadda aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ka noqday go-aankii la xiriiray in caruurta iyo sidoo kale waalidiintooda la kala reebo. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ufdi hogaaminaya uu gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaa halkaa madaxweynaha uu kaga qeybgalayaa shir madaxeedka wadamada IGAD oo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Warkan waxaa faahfaahintiisa haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qaybgalayaa kulan ay yeelanayaan madaxda ururka Midowga Afrika ee dalka Itoobiya ay ku yeelanayaan, kaa oo looga hadli doono xaaladda koonfurta South Sudan. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle International Airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda South Sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadeynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii, shirar dhowr ahna urur goboleedka IGAD ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan. Amni darrada hal dal oo ka mid ah dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa koonfurta Suudaan.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Somaliland ayaa ka hadashay go-aanka beesha caalamku ay ka qaateen dacwad dhinaca dhaqaalaha la xiriirta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gudbisay deeqaha la siiyo Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa haya Cabdishakuur Heybe oo inoogu soo warramo Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka beesha caalamka ee deeqbixiyaasha ku gacan saydhay qorshe ay u soo jeediyeen oo nuxurkiisu uu ahaa in la cusboonaysiiyo habka macmiilka gaarka ah ee loo qoondeeyey in Somaliland si gaara loogu siiyo mucaawimooyinka ee loo yaqaano Somaliland Special Agreement, oo ah hab gaar ah oo ay deeqbixiyaashu sameeyeen 2013-kii. Xildhibaan Cumar Axmed Sulaymaan Cumar Sanweyne, gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay aqalka golaha wakiilada, ayaa waxa uu ka hadlay go-aankaasi ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo si adagna u taageeray go-aanka ay ka qaateen beesha caalamka iyo dhammaan cidda bixisa deeqaha gaarka ah ee la siiyo Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo mar walba si walba dagaal inagula jirta haddaynu nahay Somaliland, hadday tahay xagga hawada iyo hadday tahay xagga badda iyo hadday tahay xagga berigaba, innagu marnaba ma nidhaahno Soomaaliya yaan wax la siin ama Soomaaliya ha xumaato, bilcaks mar walba waa u ducaynaa, wanaagoodana waynu ka hadalnaa. Saaka halkan waxaan ku hayaa, waan doonaya inay ilaa sheergaraysaan, warqad baa jirta ay qoreen oo dowladda ama xukuumadda federaalkii ay u qortay deeqbixiyaasha, ay leedahay Somaliland wixii deeqahe la siin jiray annaga hanaloo soo mariyo. Waxaa jiray wax la odhan jiray special arrangement oo 2013-kii la sameeyo, la cusboonaysiiyey wuu jiree. Marka warqad bay u qoreen ay leeyihiin nimanka deeqda bixiyo, wixii aad Somaliland siinaysaan annaga noo soo mariyo, si ay magaranaysaa dee inta yaree horumarinta ah aynu helana ay seekeen hortaagaan bay doonayeen, ama waa corruption baa meesha ka jiro, dee intaaba ay u qaataanba iyagu. Alxamdulilaah, deeqbixiyaashii way ku diideen arrinkaa oo waxay yidhaahdeen special arrangementka ama wada shaqaynta goonida ah ee aanu Somaliland la leenahay joojin mayno ayay yidhaahdeen. Sidaas ayay ugu jawaabeen bisha 13-keedii bishan aynu ku jirno. Halkana waxaan ku hayaa warqadii ay ugu jawaabeen deeqbixiyaashu. Koodina waan idin siin doonaa, sawirkooduna waa kaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdulaahi Cabdi Xaashi Cumar Cabdulaahi Jawaan ayaa si adag waxa uu kaga hadlay dacwad uu sheegay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay ka gudbiyeen. Warkan waxaa faahfaahintiisa haya waryaheena Cabdifitaax Xareed oo inoogu soo warrama Hargeysa.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacwad uu sheegay in guddida doorashooyinka Somaliland ay ka gudbiyeen, islamarkaana ay u gudbiyeen ciidamada dambi baadhista Somaliland. Ciidamada dambi baadhista Somaliland oo ku saabsan eedeymo uu Cabdilaahi Jawaan uu u soo jeediyey guddida doorashooyinka Somaliland.
Haddana waxay iga ashkateeyeen xeer ayaa waraa qoray, cid kasta ha wado, hadday xukuumadi ka dambayso iyo haddii ay ka dambayso commission midna, anu commission gaarsiin maayo, waayo waxaan arkaa waxay yihiin baan ogay guntooda. Laakiin xukuumaddu hadday ka dambayso, xeeraalyaha soo qoro, aniga CID da laga gudbiyey. CID da ma diidayo, nidaam dawliga waa ii yeedha, waa niman ciidan, waan u tegey, waxbaa layga qoray. Waxaa kusoo ashkateeyey baa laygu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, xeeraalyaha guud wuxuu kuu soo ashkateeyey commissionkaad wax ka sheegtay. Dee sheegistu dembi maaha, imagaba soo ma hadlayo. Haddaan idhaha waxaasaa laygu yidhi oo narration aan sameeyo, waxbaa lay sheegay, anna waan wariyey. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu beenayo, yidhaha waxa uu iga sheegay waxba kama jiraan, oo aniga beenaala layga waa fadeexadnin weyn layidhi, waa been bu sheegay. Laakiin criminal case garisaqooda CID sidoon high treason, dalka khiyaameeyey, xeerlaaliyahu gudbiyo, CID u yeelo, sharaftaa laga qaado, maxkamada ha la jiijiido. Adeer, waa dimuqraadiyadna meel ka dhacayna, dastuurkaa lagu la jebinaya. Hadhow ninka marka la xidho, marka dambaa laga daba tagaa oo la yidhaha mushkilad baa abuurmaysa. Marka hore waa in sharciga la ilaaliya, legalityga la ilaaliya, cadaaladda la ilaaliya. Waxaan leeyahay marka anugu uma arag, waxaan u arka un dhacdhac rafashadii horey wadeen inay tan la mid tahay. Waa la yeedhay CID, waxbay weydiiyeen, waxay weydiiyeen waan ka jawaabay. Dee waxay weydiiyeen commissionkaad wax ka sheegtay, waxba kama sheegini. Inta ay sheegeen baan weliba ku dhaartoon, wallahi saas ahayd, beenna kama sheegin, wallahi billahi taalan ka sheegin. Waxay ku salaystay waa garasho la'aan amba fulanimo. Waxa weeyaan anugu waxbaan ku hadlo, dee waxaan idhi maan laba nin baa iyay yidhaah way sayaan, iyagaa iya yidha, waxay yidhaahdeen Cabdilaahu dogmatiga ma ka haysa? Haa, waan hayaa baan. Marka maxaa jira? Waxay labada nin baa maaragtay ayaa nina lambar baa badan baa laibnaa wax dogmatiga. Waxaan anuu tii maalintii aan kaga dhawaaqay ee natiijadii dalkoo dhan ku taallay, gobol gobol, degmo degmo, qof qof, qaran ahaan, wixii oo dhan ay ku qoran yihiin, eenu ka yeedhinay bay ahayd. Ee komishinka doorashadu ay ii wakiisheen anugu inaan ku dhawaaqoon akhriyo. Markaan akhriyey dadkii baanu u qaybnay, sir may ahayn. Dabeedna koobigaan hayay baan fayl geliyey. Baarlamaanka intii soo baxday 82 bay ahaayeen. Guddigii baarlamaanka shaandhinaysa kala reebaysay saddex komishinka iyo xubno kalaanu ahayn, afar kaloo xubnood oo aanu aqoon ugu yeedhanay, Muuse Cabdi Cilmigii dhintay, Allah u naxariistay, jaamacadda ka ahaan jiray Hargeysa, iyo Gamgabaynba komishinka la taliya ah, Irra kalaanu u yeedhanoo aqoon-yahanaa oo na kaabayey, qaarna sharcigaanu ka kaashanaynay, qaarna xagga shahaadooyinka waxbarashadan Muuse Cabdi Cilmo ka shahaadooyin beenan soo samaystay inaanu fashilino aanay marin meesha. Marka guddigaasaan chairman oo ahaa. Markii dambeanu soo saaray kala si u kala codka u bixiyeen gacanta guddigii annaga ku hayoo ku dhawaaqay. Marka tii unbaan fayl geliyey. Haddana waa idinkii maqliga lahaa uu lahaa waa foojiro isagaa samaystay. Waa komishinka. Marka cadaalad see loogu aaminaya komishinka noocaas ee lahaa wuxuu samaystay weye?
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan waxa uu walaac xoogan ka muujiyey guddida doorashooyinka Somaliland oo uu ku eedeeyey inaan lagu hadlayn karin inay mar kale qabtaan doorasho xor iyo xalaala, waxaana uu soo jeediyey in la mideeyo guddida doorashooyinka iyo guddida ururada siyaasadda.
Tii in criminal laga dhigo garashadeennu halkaasay maraysaa. Komishinka noocaasa marka criminal waxaasaa laygu yidhi u qoraya, siyaan ugu aaminaa doorasho madaxtooye? Siyaan ugu aaminaa mid dowlad hoose? Siyaan ugu aaminaa mid baarlamaan? Waxaan leeyahay runtii ma istaahilaan inay meesha fadhiyaan. Shakhsi ahaan kalsooni kuma qabo inay garsoor dalka u noqon karayaan. Halkaan soo jeedinayaana waxa weeye, war guddigaa doorashada iyo guddiga diiwaangelinta ha la mideeyo.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ayaa waxaa shaqo abuur imika ay ka dhigteen kaxaynta mootooyinka loo yaqaano bajaajka, iyadoona dhinaca kale dadka ku nool magaalada Cadaado ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen siday u arkaan mootooyinka magaaladaasi kusii badanaya. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa Cadaado inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Tancadcad ee xarunta baarlamaanka Galmudug isbedelo ayaa ku yimid adeegsiga gawaarida dadweynaha, gaar ahaan gawaarida ka howlgali jirtay gudaha magaalada. Inta badan dadka ku nool Cadaado ayaa hadda adeegsada mootobajaaj. Mootobajaaj waa mooto saddex lugaale ah oo waayadan dambe aada ugu soo badatay. Boqolaal mootooyinkaas ayaa ku arkaysa ayagoo u kala gooshaya xaafadaha magaalada. Sidoo kale waxay tagaan mootobajaaju deegaanada ku dhowdhow magaalada Cadaado. Kasakoo saameynta ku yeelatay tagaasida ayaa waxaa kaloo saameyn muuqata ay ku yeelatay dhalinyarada ku xamaalo jirtay gaarigacanka, waxaana aad u adag inaad hesho gaarigacan haddii aad u baahato. Mootobajaaju waxay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan, kuwaas oo hore shaqo u haysan, waxayna ka heleen qarash ay noloshooda ay ku maareeyaan. Qaar ka mid a dhalinta oo aan kula kulmay gudaha magaalada ayaa TV-ga Kalsan uga warramay faa'iidada ay ka helaan mootobajaajta.
Waxaan ka helnaa nolol maalmeedka naga iska caadiga, laakiin hadda wax kale oo nolol maalmeed ka bedel markaa ilaa Soomaaliya ku dhacay waxayna saameysay nolol maalmeed kaliya ku soo aruurto. Hadda wax weyn oo kale oo faa'iidaa laga heli. Waxaana bajaajaan wato maalinta hadda riisha Soomaaliya ku dhacay $5, $6, $7 maalin bas ayaan ka helaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay adduunka laga haysto. Faa'iidada aan ka helaa waxay tahay aniga iyo baalki xuu ahay xaafadeyda iyo xaafado kale aan nolol maalmeed uga raadshaa. Waa ku dhaqannahay, Ilaahaan uu gargaaray. Muslimkaan maaragtay qaraabada aan maaragtay aan ugu kaalmayna ku qaadnaa. 24-ka saac waxaan shaqeeyaa. Adiga waxaan soo kacaa 2 saac oo subaxnimo aan soo kacaa. Harkii 8 saac camal baal duhurkii aan iska dhigaa, 8 saac aan soo istaaraa, 4 saac waxaan ka hoyaadaa.
Qiimaha lagu raaca mootobajaaj oo aad u yar ayaa ka dhigtay gaadiidka ugu raacista badan Cadaado marka la garab dhigo gaadiidka kale. Inta badan dadka isticmaala ayaa u badan haweenka, kuwaasoo kaga soo adeegta suuqa. Qaar ka mid haweenka raaca ayaa ii sharaxay muhiimadda ay u leedahay mootobajaajta.
Waxaan ka helaa badarkaan ku qaataa, Ilaahay waa raacaa, halkayga doolaraan tuurtaa, ciddaan ku tagaa, Ilaahay kor waa iga soo laabtaa, saasaan ku qabaa.
Ma aha dumarka oo kaliya dadka raaca mootobajaajka, sidoo kale odayaasha, dhalinyarada iyo ardayda ayaa iyagana dhankooda isticmaala. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa aaminsan inaan laga maarmin mootobajaajka, qiimo weynna ay ugu fadhido bulshada.
Waxaa hadda ka hor faa'iidada hadda ka hor wixii aan qabnay waxay ahaayeen gaari gacan iyo gaari dameer, iyadoo la kor taagaya bataash timid magaalada. Faa'iido waaweyn, faa'iido aad iyo aad u ballaaran bay ku soo gaarsiisay lagu gaaray.
Marka laga soo tago faa'iidada ay ka helaan dhalinta ku shaqaysta mootobajaajka iyo midda ay bulshada ay ku qabta, waxaa jira duruufo adag oo soo wajahday dhalinta ku xamaalo jirtay gaarigacanka, kuwaasoo awood u lahayn inay gataan mootobajaaj. Faarax Xuseen oo ka mid a dadka ka xamaasha suuqa ayaa iga warramay xaaladda adag ee soo wajahday dhalinta ku xamaalo jirtay gaarigacanka.
Gaarigacan.
Gaarigacanka sidaa ku shaqaystaa?
Shaqada sidii aadi sidii waagii hore ma aha hadda.
Dhifdhif wey hadda, waagi sidii waagii hore maaha shaqada hadda.
Horumar saameynta ay kugu yeelatay mootobajaajka magaalada kusoo batay maxay tahay?
Waagii hore lacag badana naga soo geli jirtay, hadda sidii waagii hore maaha. Waagii hore shaqada toron bay ahayd, hadda sidii waagii hore zaa'id uma aha.
Waxaad arkaysaa mararka qaar xilliyo dambe dhalinyarada magaalada oo intooda badan usoo sheeka doonta meeradaha ku yaala laamiga ayaa adeegsada, waxayna bajaajka u sahashaa inay si fudud ay ku tagaan xaafadahooda. Dhinaca kale, darawalada mootobajaajka oo u badan dhalinyaro ma lahan khibrad badan, waxaana mararka qaar dhacda inay galaan shil kaasoo dhibaato badan ay kasoo gaarto ayaga iyo rakaabka ay wadaan. Dhinaca kale, aqoonyarada darawalada mootobajaajka waxaa dhankiisa ka hadlay taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Galmudug, wuxuuna taliyuhu sheegay inay jirto dhibaato badan oo ay bajaajku ay ku hayaan dadka deegaanka.
Mootobajaajka iyo bahalo yaryaroo, maxaan ku rahdaa, baabuur yaryaroo ayaguna aan bajaajka la mid ahoo xamaaliya, rafaad aan caadi ahayn bay waddanka ku hayaan dhammaan dowlad goboleedka Galmudug inta ay degaan, waana ka buuxaan, nacfina waa leeyihiin. Isla markaa haddana dhibaatada ay wadaan waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Markii aynu isniri wax ka qabtana, waxaan isla fahmi weynay garsoorkii iyo ciidanka booliisku wada shaqayntoodii. Marka dhibaato badan ayaa ka jirta xagga gaadiidka.
Sanad ka hor Cadaada ma lahay mootobajaaj, haddase waxay ku dhowdahay gaadiidka kale ee magaalada jooga. Soo badashada mootobajaajka ayaa waxaa loo sababayaa magaalada oo laga hirgeliyey jidad jay ah, jidadka xaafaduna waa kuwo intooda badan hagaagsan. Waxaa arrinkaas u sahashay darawalada mootobajaajka inay tagaan dhammaan xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay. Markaad aragto horumarka dhanka dhismaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka kale ee Cadaada ay ku tallaabsatay, waxaa kuu muuqanaya inay Cadaada cagta saartay wadadii horumarka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro heshiis si rasmi ah ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay gudaha dalka Soomaaliya, kaa oo ku aadanaa heshiiska ay wada gaareen dowladaha Itoobiya ee Soomaaliya. Khayre oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Norway ayaa sheegay wararka ay qoreen iyo kuwa ay baahiyeen warbaahinta Soomaalida aysan xaqiiqada ku salaysnayn, ayna yihiin kuwa looga been abuuranayo madaxda qaranka Soomaaliya si kalsooni darro loo kala dhexgeliyo shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed. Ma jiro heshiis aan la galnay Itoobiya ee waxaa dhacay is-afgarad. Ma jirto dekad aan bixinay, waxaa iska leh dekadaha dalka Soomaaliya. Macquul maahan in dowladdu ay bixiso hanti shacab iyo dhul Soomaaliyeed ee warkaasi waxaa baahiyey dad aan dowladnimada waxba ka aqoon, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayna isla afgarteen inay yihiin laba dal oo xurguf ay ka dhexayso. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay inay xalliyaan xurgufahaasi, taa uu sheegay inay ku guulaysteen. Shacabka labada dal waa shacab isku baahan, ayuu yidhi Khayre. Dhowaan ayay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin oo dheeraada uu ka bixiyo hadalka dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaa uu ku aadanaa in la isku darayo labada dal. Cabdiraxmaan Kambal, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumadda Somaliland in gacanta ay kula jirto shirweyne ay qabsanayaan beela dega koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka magaalada Burco. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Ku dhowaad afar xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamed Diir Qadhaadh, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye iyo Xildhibaan Muuse Ibraahim Nuur oo ka tirsan xildhibaanada aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland, kulan warbaahineed ay si wada jir ah ugu qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay ka dambayso, islamar ahaantaasina ay gacanta kula jirto shirka ay u ballansan yihiin inay qabsadaan beelaha dega galbeedka Burco iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa ee la rajaynayo inuu dhaco, taasi oo ay tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay gacanta kula jirto. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi gacanta kala baxdo. Ugu dambayntii Oo hadalkooda sii watay ayaa waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inay sii daayaan odayaal iyo sulaadiin ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in xukuumaddu xabsiga dhigtay muddooyinkii u dambeeyey inay xabsiga ku jireen, waxaanay sheegeen in loo soo celiyo xorriyadoodii. Xildhibaanadaasi oo halkaasi warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen:
Hadday wanaag doonayso dowladdu oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oy dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo, shirkaa wanaaggiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta raggaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana imikana deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir Garxajis intuu isugu tago odhanayo Somaliland ha lagu xumeeyo, 40 sanaanu adeer usoo dagaalamaynay, wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Calooshaan laga soo 11 qodob baa caloosha laysoo tolay, waxaa lagu soo reey Cigaal buu ka socdaa baa lagu soo ayaa lagu dilay. Waxaanu leenahay adeer, nin halkaa iska wareegeysanayey oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Etoobiya tegaya, kolla haddii badmaayo koonfur baanu qabanaya lahaa, maanta uma talinaya Somaliland. Inamadaas waxay ku xidhan yihiin cidda ma matelo, annagaa leh, cidda ma matelo. Qoyskiisa wallahi aanu suldaan u hayn maanta in Cabdilqaadir qoyskiisa inaanu hayn.
Aqaladan ninkan aabbihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhalay baa nimi, bal kan intuu ii jiray waa kan suuqan ku yaalla Hargeysa. Heerkaasay gaadhay, maantana heerkaasaynu joognaa. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhingado iyo iska xidhxidhine. Shirkaa wax ay ka tabanay isleedahay way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Waxaan leeyahay cuqaashaa ha la sii daayo, shirkooda ha ka qayb galaan, dowladduna khayr ha ka filato, wanaag ha laysugu baaqo.
Waxaan maanta isugu nimi inaan halkan uun kelmad yar ka nidhaahno. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhig xal maaha. In ummadda xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo.
Hadday shirka dowladdu istiraaso hortaag, taasi waxay keenaysaa awalba innaga oo kala didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo xangaruufo iyo qaybqaybin uma baahna.
Isku soo wada xooriyo, shirkan ay doonayaan inay qabsadaan beelaha dega galbeedka Burco iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya khilaaf soo kala dhex gala beelahaasi, taasi oo mid kastaaba u iclaaminayo in dib loo dhigay iyo sidoo kale in la qabto shirkaasi. Mana cadda ilaa haatan xilliga iyo waxyaabaha salka ku haya ee ka soo bixi doona haddiiba la qabto shirkaasi ay iclaamiyeen beelaha dega galbeedka Burco iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa iyaguna shir goosagoosa qabanayay sulaadiin iyo cuqaal uu hogaaminayo suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku toogteen in loogu shakaysan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Nasteexa Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo sheegaya in ciidamada ammaanka ay toogasho ku dileen wiil dhalinyaro oo la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee Baydhabo ayaa sheegay in ninkan ka hor intaan la toogan inuu diiday amaro ay bixiyeen ciidamada ammaanka ee gobolka, kadib ay toogteen ciidamada, iyagoo sheegay inay uga baqeen ammaankooda. Magaalada Baydhabo ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka ugu horeeya Soomaaliya amnigooda soo hagaagayo, kadib markii isbedel lagu sameeyay qaab howlgalka ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybtooda ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay kutubo ka qaybisay masaajidyo iyo sidoo kale dugsi qur-aano ku yaala meelo ka mid a Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslay.
Hay-adda khayriga ee Ikhlaas Foundation ayaa maalintii labaad deeq kutubaah gaarsiisay masaajido iyo dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, kuwa uu ku yaala gudaha Soomaaliya. Ardayda la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo aan awoodin in ay soo xurmaystaan kutubta Qur-aanka Kariimka sababo la xiriira dhaqaale xumo haysata waalidiintooda.
Waxaana ardayda kutubtaasi la gaarsiiyey maanta wejidooda laga dheehan karay farxad iyo reereen aan la soo koobi karin. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydaasi oo qaadaya ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Gudoomiyaha hay-adda Ikhlaas Foundation, Sheekh Mustafa Sheekh Cali, oo goobjoog ka ahaa goobihii lagu qaybinayay kutubtaasi, ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay u taagan tahay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee iyagu aadka u liita.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa dugsigii lixaad oo aanu ka qaybinayna kitaabada Qur'aanka Kariimka ah, annagoo hore shan dugsi hore ugu soo qaybinay iyo ilaa afar masaajid. Hadda waxaan joognaa dugsigii lixaad. Dadkii wax bixiyey maxaa dhahdeen? Ilaahay khayr ha siiyo, ilmahooda Allah u barakeeyo, Qur-aanka Allah u fududeeyo, waalidkood dhintay sadaqa jaari Allah uga dhigo, idinka Allah idin barakeeyo, waalidkiina Allah barakeeyo, macallinkiina Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, idinkana kuwa Qur'aanka barta oo dadka sii bara oo ku dhaqma Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwa qiyaamaha uu Qur-aanka u shafeeca qaada Allah nagu daro dhammaanteen.
Sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsidaasi lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo imaamyada masaajidada la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa u mahad celiyey deeqadaasi Soomaalidii soo dhiibatay, ayagoona ugu baryey inuu Ilaah ka ajarsiiyo bacdama ay ugu soo deeqeen deeq la bixiyo tan ugu wanaagsan oo ah Qur-aanka Kariimka.
Dugsiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasaan ibnu Thaabit, wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta Maajo. Aad baad u mahadsantihiin walaalahana soo booqday. Kutub bayna noo keeneen, maasha Allah, aada u wanaagsan. Ardadayna waa diyaar oo hadda kutubtii ayay sugayaan. Dadkii muxsiniinta ahayo waxaan la soo baxay waxaan leeyahay niyadoodii Ilaahay u aqbalo, annagana kuwii ka faaidaysto oo ardada ay ku intifaacaan oo Qur-aanka ka bartaan Allah naga dhigo. Waana arrin fiican oo wanaagsan oo loo baahan yahay. Weliba sida ii sheegeen dadkan muxsiniinta, waxaa la ii sheegeen meel fog ka yimaadeen ii sheegeen. Marka waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin annaga noo ah in dad muxsiniina ay nooga yimaadaan, mataqaanaa, qaarad ka qaarad, iyagoo hadafkooda uu yahay kitaabka Ilahayna kor u qaadaan. Marka arrintaas iyada waan soo dhaweyneynaa, waan ku farxsannahay, Ilahan ku mahadinaynaa. Kadib waxaan ku mahadinaynaa dadka muxsiniinta ahaa iyo dadka hawsha noo wada, howlwadeenka hawsha wadaan ku mahadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, niyadiina Allah idin aqbalo, annagana ku kafaaysta Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku mahadsantihiin oo hadiyadan qaaliga aa noo keenteen oo waxa laisku hadiyey wax u sharaf badan waa kalaamka Ilaahay. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin dadkii oo sadaqadan oo jaarida la baahan. Waxaan leenahay miisaankan aakhir Ilahay ku kabo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u duceynayaa dadkii la soo baxay ee kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa Alle inuu ka abaalmariyo jannadiisii. Marka insha Allah aadan ugu mahad celinaynaa inta ka dambeysay, inta ay maamuleysayba, insha Allah aan aadan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, hay-adda khayriga ah ee Ikhlaas Foundation ayaa qabata howlo lagu tabarucayo dadka tabaalaysan, waxaana ay hay-addu taageertaa dadka ay la soo darsaan masiibooyinka dabiiciga. Waxay wax ka caawisaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhisidda iyo dayactirka goobaha lagu cibaadaysto iyo sidoo kale goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dheeraa dhuubana dhaxyaraa xibnaheega dhami allowyaa ku dhaya dhaawacaygu yaal canshaqa igu dhegay.
Wareedhaaya, maanta odaygii waa heesayaaye, maxaa ku dhacay?
Kobra weligiis buu heesi jiray weligii.
War kobraha sheegaysa guddoomiyaha gobolka Hawaaya laga dhigay.
War doogi inku dhax galeen jeceelle la yaabo ihaaye heeska oosheenaya.
Maama Malyuum miyaa ku soo wacday?
War ana Marwaan inka gala doo jeceelka ana sheegaa Garowa kidhi gabareer Garowa eh yalang Maraykanka ee Garowka oroosi sawiriyaasheenahaad aragi maybah iindire Yuusuf Ali Samatar oo ka qayb gali xafladaas orooska jeceelkii yuu ali kadhiya ana naftay dhinidhini iin dardari.
Wareedha, waa nagu cayaaraysaa malehe. Jacaylkaa ka yaab badan anaa arkay. Wuxuuna ahaa cayaarihii adduunka kubadda cagta ee Ruushka ka dhacay ayaa waxaa cayaaray Senegaal iyo Boland waddanka la yidhahdo. Senegaalaa badisay. Mar alla markay cayaartii dhammaato Senegaal ay guulaysatay, nin taageerayaashii Senegaal ka mid ah ayaa gabdhihii cadcaddaa inta saa u fiiriyo midii ula quruxda badnaatay bufalaati inta u bixiyu u dhiibi. Waa ku caashaqay buu yidhi, waxaana rabaa inaan ku guursado. Waa u jeeddaasaan u guulaysanay. Dadkii oo dhana inta kacalay, naayeel naayeel naayeel, gacantu qabsaday, dalkoodii buuna la aaday. Marka Senegaalaaba lagu aroosayaa gabadhii ugu qurux badneed dadkii garoonka Ruushka ku yaalla cayaarta ku daawanaysay. Maxaad ka sheegaysaa midka Garoowe?
War waxa taliyaha saldhigga Shangaani laga dhigay waa gabar. Horena waxaa guddoomiye u ahaa gabar. Marka sanadkii ragga lama jooganiyo.
War naga tag, saldhigga ha kugu xirto idaba le.
War aamiin dhawaa duco abwaane.
War nimanyo, gabdhaha meesha lagu kufsaday waa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhaba, waana bishan gudaheed waxa 19-ka gabdhood la kufsaday. Nimanka dariiqa jooga ee gabdhaha kufsanaya miyaysan gabdho dhalin? Miyaysan gabdho la dhalan? Miyaanse hooyo dhalin?
Waryaa, walaad hilmaantay iyo walkaadlaawankiin sheege miyayse u dhixin yaa hilmaanti?
War nin loo dhaxay dhaqankaas ma leh.
War ninkii gabadha xaaskiisa Kismaayo ku dilay dil toogasha ayaa lagu xukumay. Arrintaana waa soo dhowaynaya anugu.
War kuwaanaan hadda sheegaynana ayagana ha lagu xukumo.
War waa ku xukuman yihiin, Ilaahay baana ku xukumay, ciddii ku fulin lahayd baa la rabaa.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh ciddii dumar kubsato mar hore uu dil ku xukumay.
War war ma heshiine, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka degay Addis Ababa.
Ma heshiiskii baa la dhammaystirayaa?
Maya, wal dhimaatiro hayniyow.
War dad waalna tiine, madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shirka IGAD. Waxaa lagu xalinayaa arrinta koonfurta Suudaan. Wax badana waxaa la dhahay Soomaaliya arrinteeda hala galee, maanta Soomaaliya Suudaan xalinaysa.
War dogonka kuno masaarmadi moorada tiidii ooda mooradeeday oodase leeri.
Niman, waxaa la yidhi waagii dilaacaa arlada doodi socota, dadku way isku maandiimayaa dunida jooga. Awr baa dembiil lagu riday, wayga degi weyd.
May arinimayaw.
War ninkii Boqor Buur Madow ee xabsiga Somaliland ku xidhnaa ayaa laga sii daayey, markaasuu iska soo haraaciyey. Wuxuu yidhi berigii hore Muuse Biixi saaxiib nambar wanaan ahaan jirnay, laakiin wuu iska iloobay markuu madaxweynahan noqday. Markaa ninkaa waan ka wareega oo imika waxaan saaxiib nahay nambar wana Cabdiraxmaan Ciro. Wixii laygu xidhayna anugu inaan ka tanaasulo lagama yaabana. Weligayna nabad baan ku shaqayn jiray, imikana nabad baaban ku baaqaya oon caalamkana u sheegaya. Markaa hoosta wuxuu ka sii dabadhigay Puntland iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya ayaan weli sii wadaya.
Beentaasaad adduunyada ku qarribtaan oo dadka u sheegtaan. Ma uusan dhihin dagaalka hala wadee, dagaalka hala joojiyo boqorku. Nin dagaalna ma ahan, waa nabadoon la yaqaano Soomaaliya o dhan taqaano.
Warnimayow, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa waa markii u horraysay oo ay boqdaan degmo ka tirsan Hirshabeelle iyagoo isla socda ururka maraya. Hadda degmada Warshiiq ayay booqdeen. Marka howl badan baa u taalle, degmooyin badan baa tagis ka raba.
War googin Farmaajina maylika faday inoo bariiraha booqda.
Wargoogga Xaafna waxaa laga rabaa inuu Xaradheero booqdo.
Wargoogga Axmed Madoobe waxaa laga rabaa inuu Bu'aale iyo Jamaame booqdo.
Wargooga Cabduuligaasna waxaa laga rabaa.
Inuu tago buraha Galgala iyo Tukaraq.
War googin aw Shariifna may lakafade ino yeed habooqdo lakafade i Rabdhuure.
Wargoogga Muuse Biixi waxaa laga rabaa inuu Laascaanood ka khudbadeeyo.
War gurigeenna abbo iyo googga aad sheegaysa ma naqaane. Nin baa bushkuleeti ka qaatay Indiya, wuxuuna ku tagay Ruushka si uu u arko ciyaartooyga la yidhaahdo Lionel Messi.
Warya dagunya walmooshidi langa gaargacangantika gaadaya Baydhow kaseedi Abu Mansuur sowsaan araga.
War ninaa Muqdisho gaardameer ka qaatay, Dhuusamareeb uu ku tagay si uu Doctor Shaakir u arkay.
Warnimayo, hadalkaas aad ku hadlaysaan oo mangaabnimadaa nin ka carooday, wiilkii yaraayoo fogaan eeg ahaa baa gabyey. Wuxuu yidhi: dadku kala dad weeye adeer, nimanka reer Diirshe mar uun inay dukaansanahayaan wow dareen qabay.
War maqalafo waa tiri gabaygaas.
Ha ku saadinin gabaygaas, Qalafow matiriyo abwaan weyn waay.
Aan haddaan imida xaale suxamaa. Reexamar waxay yidhahdaan luguxanta lugu xasuustaa ka horreeyso.
Aree war ma haysiina, suuqi Boondheere oo af layrshe waa la furay.
Warniyo, hadda waa adigii dhahayey ciidanka barakicinta, waa adigii xasilinta ku lahaaye, haddana waxaad leedahay suuqii baa la furay. Goormaa isbeddesho ma baqda?
Warya jeegada tiday maykiinjay islaamtay injartay warya.
Waa lagu jeebaynaya, waa lagu jeebaynaya.
Jiin lagoha, jiin lagoheega.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan waa nageynta.